Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada sideedaad ee qaybta 60aad iyo weliba howlgalla ka baxsan kooxda nabadiidka Al-Shabaab iyo ku fuleen jidka hareeriyo Baydhabo iyo Daynuunay oo ku tirsan gobolka Baaya. Waybana howlgalku soo horkacay taliyaha guutada sideedaad Gaashaanle Maxamed Nuur Madheere. Nabadiidka Al-Shabaab ee shacabka deegaankaasi Kahay Bogtaal iyo Aburin iyoonan diidi intii ka ganacsadan deegaanka Daynuunay, walibana shacabkiyo ka abuurana walwal iyo barakac. Geesiyaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee beeni in marnaba absalan ka abuuro korna shacabka Soomaaliyeed.
Nimankan khawaarijiintan isdagaalsagna meel alla meel yo rogan hortanka galaan ma kuhiraan, laakiin dagaal noo dhexey niyo isgalagna way basiin sheegay dadka oo masaakinta iyo mayla raay iyaalka iyo ilaha ku wareegnay ooba iyaalkan iyo mayla raay oo masaakinta hataa badan misbilaantana iyo hataa badan unin way basiin sheeganay aadiyo iyo mayla raay iyaal jontan rogaan.
Taliyaha guutada sideedaad qaybta 60aad Gaashaanle Maxamed Nuur oo deeray deegaanka Daynuunay ee gobolka Baaya ayaa ku jawaabay hadalka aburinta ee kuweri nabadiidka Al-Shabaab. Walibana saasaata uu taliyaha uu shacabka usu ku ostay intii la shaqeeyaan geesiyaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hamiin imaalin teegin difaaca qarannimada Soomaaliyeed.
Doonunay meelo leeraw oo dadka shiibka hay degnaay oo mujaahidiintahay oo masaakintahay meelo ka shaqaystaay telefoon ma haddiraayan oo leeyin may leeraayso balaan askar qabta oo may leeraayso meel ay makashada korta maruu korta ayaa leeyin. Marka taasa jawaabtiya ayaa unu dhiiban jawaabtiya wali waa ururka meelo degan 47aad taliya ururka oo haddii roog amaamirtaasa tala siye anig wali amarka biyey ani meel kasta haddii oo may leeraayso shabaab iyon hordhaan bas galanayni lamba gorijiye qabni mashal wareegadaana meelbaska aragnoo ka dagaalamaani, laakiin dadka shiibka ayoona balgaadeen dad yo goor yaayeen jarti, laakiin ay may leeraayso hata inta walmalka gadada iyo dukaanka mal fura muguraan haddii oo hoola sabilaaween yoona may leeraayso balantiyo dhaleen qabeen beedka roog owlaadiyo roog waalidyo roog doonuna leme baydhooy roogan lang shabaab oo may leeraay owlaadis liin gordaana male owlaadiyo inta walka bardoan ogne haddii hal qof lay la hadlaan owlaadiyo dhaleen waalidyo balaantiyo meel alla meeliyo ruugan liinka gale ama amartaasa biye talaa guutida no afkishii ka hadlaw oo may leedahay talaa guutidii ahaa guutidaas meelba roogdana ka amaraw wali sheegay ani may leedahay shabaab meeli haddii wal dhadhagaaga bilaaban dad shiibee ka bilaaban meelbu walba sokeeydi meel ha ruugan ani mana taliinka gala laha gobol oo may leedahay yoo dhan may leedahay dalkan la hukuma wal habsa galaw wal wadanka lagu musaafuriyo la ka dhakaw. Marka may leedahay taasna jawaabtaasa shabaab may leedahay dhaqaaqaas ha bilaawi shabaab hataba mashal hersinini meelininka shabaab weeraraan meeliyo ruugan weydiyaan yoonana weydiyaayen dad isgalasn ahayn, laakiin dukaankan mal furaw iyo mugaayadaas mal furaw hooba koyti yaana jawaabtiya waa la siye balaanto oo may leedahay askarta qabta inba meeli mugaaylee kahaytin wal in sheegay langnama siin lahaa adalo kor mugaayaan gadada hooba tallaabo la siin qaado tiitintoos jibaar shee la qaade isina wali may leedahay saas kalsooni ka qaadada saas ka rooga mugaayadiina shadada langnama siin ku reebo kor ciidankii meel roogan isan siga ilaaliyo kin aan deganyi. Marka yoona jawaabtaasa siye ciidamadana amaamirtaasa qaban haddii oo may leedahay shabaab ani raadsadaan fadhi jooninka qoyne shabaab fadhi jeelinka sida amaamirtaasa la faray ciidamadana.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.